Aana baahay muxuu yidhi? Amaalaha alla weydiin banaa labadaba suguliya caynaash oo faraha Habar Yoonisa baha Makaahil baa la yidhaa. Annagaa dhalay, Makaahil baa dhalay. God damn man, na soo baro. Garxajis oo dhan baanu is dhalay haddaanu Makaahilnay. Ciise Muuse iskaba daa hadalkiisa dee. Ha, anigaaba 10 jeer Sahal baa i dhalay, Maxamed Ciise oo sire Sahla, aabuu Sahal dhalay, haddana aabihii waxaa dhalay Wacays. Aniga carruurteeda Wacays tahay. Ayii ka sheekee Ciise Muuse, Maxamed Ciise, nimanka iyo Aadan bay dhammaan Garxajis bay isdhaleen. Wuu heliyey raabtiyaashay maalintii dhaweyd, waayo waxay yidhaahdeen anigu ninkan Xarshin ka yimi aygana igu dhalay ma naqaanee, aynu maanta innagaa le haddaynu nahay reer Saaxil, anu reer Saaxilaane soo dinka arkay baraha bulshada waxaan ka waday, haddaynu reer Saaxilnay maanta ninkan waa nin Muuse Cabdallah, waa nin reer Saaxila, aynu soo saarno ninka Ciro. Haddaad moodaysaa madaxtooyadii inay Hargeysa ka wareegtay ama Sweerwel ka wareegtay, kamay wareegin adeer. Reer Saaxil Ciise Muuse maanta madaxtooyadii haysta, kusoo fadhiiso. Muxuu yidhi odaygii gaboobay? Oday gaboobay oo reer Burcaha, Habar Jecla gabay laguma gaaro nimanka. Warorta wixii naga soo kiin gala gaadhay waad mahadsantihiin. Hambal iyo saddexda xisbina inaad Habar Jeclay kusoo baxdaan waan idiin hambaryaynaya. Inta yaree doqonimadii waa intii yaraydan iska ogeyni. Garaad Jaamac kii caayay baa halkan jooga oo uu abtiga u ahaa waa Buuqor Buur Madow, iyagaa dhalay, boqolaal kalaa dhasheen. Ka xuna afka qarmuule xataa TikToka ka caytibay Yaasiin islaan reer Hagaraa dhashay. Inta ay idin dhaleen waad ogtihiin. Aryahoy, maanta gobonimada garta, Habar Jecloy, joojiya. Waa ina odayadiinu deg deg u soo baxaan oo tidhahdaan: war nabad baanu qaadanay, war xaal baanu ka bixinay, war wixii dhacay raalli ahaada, war maxaabiistii aan isu soo dayno, war xadka Isaaq waa og. Waa inaad ku dhawaaqdaan. Mar dambe yaa laydinka maqlin Sool Somaliland bay ka tirsantay, waa bilaa edebnimo. Mar dambe yoocadaanu leenaho Ingiriis baa la siinaya yaa laydinka maqlin. Waa talo Habar Jecla idinku socota. Wanaagga aad samayseen xumaanaa ku bedelina. Dadkaana walaalaadtihiin, cuqdada aad ula tegaysaan waa iswada dhasheene. War yaan laydinka turjumin oo inay yaro Habar Awal intuu gacantii qabto la heshiiya idin odhan oo nin Garxajisi aanu idin yeedhin. Gobonimada garta, waa iswada dhasheene. Kan TV-ga igu qorantay muxuu yidhi? Sool waa Somaliland from Garxajis. Murta muud aan ku yargeliyo TV-ga ugu qoran. Waan ogaa inaad waxaa soo wadaan. Waan ognay in xataa Xirsi iyo haddii la weydiiyo Ciro ay odhanayaan xadkaygu waa yoocada, laakiin Isaaqoo waa idinku bila adeebnimo. Kii xumaaya ayahabaa soo galay ee la odhan jiray Big Hebel Show oo maanta oo dhan meelaha ka barooranaya. Waryaa, Habar Awal ma gaadhi sida eyo aygu dhalay afqarmuune Big Showow. Garxajis adeer waa dad sharaf leh, laakiin stupid stupid dhaanta ee reerka afka ka jeedi. Madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweynuhu miyaa anaga naga tegey? Reer Saaxil baa u codeeyey. Waryaa, hadday Hargeysa Sacad Muuse ka wareegtay, ninkani waa nin reer Saaxila, waa nin reer Saaxila, waa nin Muuse Cabdallah. Madaxtooyadu waa Berbera weeyaan. Waryaa, mar walba Awal hadduu talin waayo wax alla wax kala soconayaa ma jiro. Haa, waa laygu soo mishingareeya adoo meel ka qaylaya oo yowda haya, baqbaqbaqbaqbaqbaqda haya. Annaguna sidaanu idiin soo saari lahayn baanu idinku dhimanay. Garxajisow, abaalka Samafale Macalin Jaamaco qura Exmarji Nasre Cabdiraxmaan ma gudaysaan. Iska daa makaayilka kale idiin dagaalamee. Maalin walba Nasre Cabdiraxmaan halkaasaa lagu caayaya tu la baxday gooshay Saaq iyo tu waalanoo meelahan qurbaa joogto oo sakhraan kalena uu qabo oo la yidhahdo Hulciso iyo ku Axmed Weyne la yidhahdo sakhraan oo shirka gaadhi dhexdiisa hela ayaa maalin walba inantayda halkaa ku caaya. Garxajisow, waana inantii tiri Subeerawal Ciro iyo Xirsiyow gacantaad ku haysataan. Landheer intay Sweden ka dhooftay doorashadu may dhicin ayay laabta idiin garaacda. Makaahil waayo, Makaahil waa haaf Garxajis weeyaan. Sacsac Muusow, may maqashaan? Annagaa ku faarayna magaca Garxajis. Dadka muudka ka daabuuri, muud baan geliyaa. Wixii halkan ka soo caytamaan fahmi waaye, ilma qarbi weynaa muuduun baan taabsiiyaa. Halkaasuu dabadeedna i daawanayaa isagoo ooyaya. I daawada idinka ooya. Annagu Garxajis haddaanu nahay, Sacad Muuse Makaahiil waanu wadanaa, weliba mulkiilayaasha Wadani baanu nahay annagu. Muusena taasuu nagu nacay, uu nagu colaadiyey.
Garxajis waa dad guba, waa dadka Hargeysa, awlaad alcaasima. Dhismo lagama hadlayo cidda dhisatay, awlaad alcaasima waayo, waa cidda loogu yimi reerkii koowaad ee ugu soo horgalay ee labadii makaayadood oo koowaad ee geeljiruhu markuu Bulaxaar geela iyaga Bulaxaar laga keeno een halkaa ka tegayno ilaa iyo Ciidagaluhu marka ay qaboobuhu dhacay iyo barwaaqadu geeloodu wuu dhaadhacaa ilaa Bulaxaar buu noogu iman jiray. Meel laydhaa geedka basaawaysan waa la wada garanaya, reer Bulaxaar baa garanaya. Annaguna marka ay dhacdo xagaagu dhaco waanu gudubnaayo ilaa iyo waxaanu tagnaa, waanu fogaanaa, Garxajis dhexdiisaanu marnaa. Cabdigahayr taariikhdiisa xasuusa, waa beri hore. Geel qool caday degan oo waxaan ku uri seetooyinkii leh oo inama yaroo reer Naalayo jiribka iyagu reer Bulaxaare ay keeneen ayuu arkay, waanu ku kacsanaa makaayilka. Dabeedna seetooyinkiibuu ka gooyo, uu sii daayey. Nin baa arkayay makhaayadii baa la isku yimi: "Cabdigahayrow, geelaa maxaad seetooyinka uga goysay? Way lumi karaan, libaax baa cuni karee. Kuraydii lahaydna waa kuwa halkan fadhiya." Niman ilkacasoo reer Naaleeyo dee halkaa fadhiya iyo reer Muge iyo isku jira. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dalka waa la wada leeyahay iyo daaqa soo baxay ee dalka waa la wada leeyahay iyo daaqa soo baxay ee waxaa laga damqaday qoolashuu degay makaay. Qoolasha annagaa deganaan jirnay, imanka Ciidagalaa degan." Dadku saasuu isku dhex jiray. Balli Gubadlaha lagu sheegay imanka Arab uu fadhiyo waxaa lahaan jiray Makaahil. Hadda u fiirsada, waa adduunyo, waa la isriixay. Dadku saasuu ahaa. Annagu Garxajis waxay galaan iyo waxay gudaan baanu naqaanaa. Mid mid afqarmunoo ayu meelaha uu ka buxaa caytamaya. Balag kow makhaayadii koowaad ee laga furo ninkii furay awowgay Beersi buu ahaa, ninka oo geela geel jiraha laga iibin jiray shaaha iyo cuntada. Kadibna 2 sano kadib markii makhaayadaasi ay furnayd, dhowr sano ay furnayd, ilaa 5 sano miyaa tiro, ayaa Sheekh Madarkaa laydiin sheegaya ay Nuux Ismaaciil miidiya ku buunbuuniyaan oo ul yaroo dhuuban sita oo Jijiga ka yimi. Ila Nuux Ismaaciil Jijigaanu ka keenneen, Jijiga ka yimi. Aan ilmaade reer Makaahilo, waxaa lay sheegay halkan idinku geeliniyo inuu daaqo, aniguna reer yaroo kaaryoona qaado Nuux Ismaaciil eeraan ka dhashay. Ilmaadeerayaal, diintaan doonaya inaan barto, xaggeen ku bartaa diinta? Warniyow, diintu ma halka diinta meel ka furani ma jirtee, orodoo Makaahil Herar buu ku dhigaa diinta. Waa Herar niman Makaahilo Abakur Makaahila oo ay isxigeen sheekhii berigii ay u bixiyeen reer Burco. Maxay u bixiyeen sheekhii berigii? Isku akri sheekhii dee Sheekh Dirirna wax baray de ina Cali Suufi faamligooda weeyaan ayay u direen ay yidhahdeen halkaa tag. Halkii buu 3 sano ku maqnaa, diintii buu soo bartay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday buu haddana sheekhii Madaro, ila Sheekh Madar qiyaamihii muu noolayne, inankiisibaa beri dhaweyd dhintooda weydiine, Sheekh Yuusufe ayuu Hargeysadan gebaya taariikhdeedu dee wax fog maaha, ayuu dabadeedna soo noqday. Masir Makaahil oo maxaa yeelaa haddana kuraydu geelu saasay isu dhaafaysaa dooxa Hargeyso. Dooxan beentee la sheegay la yidhaha Sheekh Madar baa ul ku gujiyo biyaha buu ka soo yidhi, waa Nuux Ismaaciil baa fakdaa iyo buqdaa samaystay ceelkani, reer Guuleed Suldaan baa ka cabi jiray. Sheekooyinka beenta ah ee khuraafaadka ah ama dhegeysateen? Dhegeysta, waa cadi waxaan ka hadlay. Dabeedna Sheekh Madar baa soo noqday oo yidhi: "Maxaan yeelaa?" Markaasaan ku nidhi: "Wax makuu sheega? Haa, oo niyo meeshan gel jiraa mara makhaayaddaa labadaa makaayadood ee Makaayil kuleeyaa ku yaala, midna reer Moggaa lahaa nimankii la odhan jiray ee uu Faysal Cumar Mushteeg ka dhashay, midna reer Naaliya, reer kale anigu waan ka dhashay, Ilka Castaay, reer Bulxaar." Waxaa la yidhi: "Niyo mid anagu meelaad xataa horta bal cuntadan iska cun, annagaa ku siinayna." Odaygoo haddee xayraan ayla Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciilna meesha ma degane. Waanu kaxayno reer Guuleed Suldaan. Horta xaafadda koobaad ee haddaad Xamar maqashaan Abgaal Cismaan, reer Mataan sow reer la yidhahdaa ma yidhahdaan unu kaale Xamar. Reer Mataan haddaad doonto Hargeysa originally waa Ciidagale, Ciidagalena dee waa Garxaajiste. Markaa baasha fogeeya, Garxaajis baa iskale Hargeysa. Dabeedna odaydii Makaahil baa kaxeeyey, Sheekh Madar bay gacanta qabteen, waxay u geeyeen reerkaa beeshaa reer Gule Suldaanku. Xaafadaa jamaaca weyn baa u horeysay, xaafad la degoon laga guurguurin, buulana ahaato iyo waxaa, laakiin lama guurguuri jirin. Waxay yidhahdeen: "Waniyo ninkan baanu wadnaahaye." Waayo Makaahil baa dee markaa Ciidagala mabu aqoon waxaan Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciisha. Markaa ma reer Moga, ma reer Nuux ba? Maya baa la yidhi, maya maaha. Haddaa waayo waa niman Etoobiya iyo meelaha dega oo Nuux Ismaaciil la yidhahdo, waa Xuseen Abakorkay ku jiraan. Bal waaye wakiil ma ka tihiin? Sheekh Madar baa la aamini waaye.
Hadduu naga xado carruurtiiyo geela ka warramayo, muxuu yahay waxani? Annagaa makaayilka, annagaa ii seexayna, waa loo seexay. Makaayilku berigaa wuxuu qori jiray far la odhan jiray far makaayil oo carabiga u ekayd oo baraha bulshada aad ku aragteen. Herarna nimanka diinta bari jiray iyaga ahayn. Haddaan si kale beddelkeeda u dhigana, Berbera iyo Saaxil iyo dee waxaan soo reer Berberana may ahayn makaayilku. Ciise Muuse way iswada dhaleen dee, halkaana waan ahayn niman dee xadaaradda iskale baan ahayn, waxani ma jirin. Cabdila Sacad iyo marka dambe iman doonaan iyo waxaan kale jabjab. Dabadeedna inan baa loo dhisay. Inantii markii loo dhisay, inanlayaal buu sidii ku noqday Sheekh Madar. Saddex caruuri markay u dhalatay, laba caruuri ayuu makaahilow dee ilmaadeerayaal reerkan ma dul fadhiyi karo. Haddaba markaasay magaalintii bilaabanto. Xaafadda Sheekh Madar waxaa soo magaaleeyey oo jiingado berigaa iyo wax ka bilaabay buulal iyo jiingado reer la yidhaahdo Nuux Makaahil. Makaahilka raaxada bartiyo mahi reer Nuuxe. Gabaygaa miyaad maqal? Waa nimanka xataa xarshintan lagu tilmaamayo la yidhaahdo muxuu ahaa reer Samatar baa leh Xarshin, waa nimanka iska leh oo odayga Fidaar ee Xarshin magaaleeyey waa reerka taariikhda weyn leh. Laakiin laba reer baa isku erin jiray xadaaradda: reer Moge oo dee Faysal Cumar ka dhashay iyo reer Nuux ayaa xadaaradda isku erin jiray. Reer Naalayaan waan ka dhashay, geeljiray u badnaayeen, laakiin way fara badan yihiin. Dabadeedna halkii baanu ka soo rarno xaafadaasoo reer Nuux magaalaynayaan ayaanu Sheekh Madar jagadaa soo dejin. Kadibna maqaankiisa markaad gasho waxaa ku yaalla kabiir cumaradii soo baray diintu, waa kuwa ku dhajisan oo makaahili. Horta sidaasuu marna Makaahil uu la yaalay, marna uu Ciidagale la yaalay Sheekh Madar. Waxaan faataabakh iyo Suldaan Xasan 400 oo qarni baanu talinayna iyo waxaan beentani sheegaya waa khuraafaad. Haddaba awlaad alcaasima marka la yidhaha waa iyo Samatar Cali. Haa, waan ka reebay. Alla mahadsanid, alla inankaa soo qoray ka warnesna ugu qorantay. Haa, Samatar Cali weeye makaayilka. Xadaaradiisu waa afar, waxa weeye reer Moge iyo reer Nuux, waa reer Hargeysa dadka dhis ee waxaanba Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciisha waxaan uga horreeyey iyo Samatar Cali niman la yidhaha. Samatar Caligu waayo waa nimankii abtiga u ahaayee dhalayina Jaamaxaabil. Bal u fiirsada taariikhda Ciise Muuse aanu dhalaynay, waa xilligiina Jaamaxaabil tolla-aandhe reer Samatarkan tiirka qabasiiyey. Waa Samatar Cali iyo Naalaya Cali waa walaalo. Kacab ayle maanta waa hadduu timir caayo waxaan kaaga tegay Faadimaa tahay ninkeedii. Taariikhda eeg la socda ma addaydaan hayn. Sheekh Madar markaas sidaasuu ku soo degay, laakiin Hargeysa yaa leh haddii la isku qabsado awlaad alcaasima te waa Garxajis. Second yaa soo gelaya? Waa Makaayil baa dee ugu soo horreeyey. Tayr yaa qofka saddexaada? Dee waa Nuux Ismaaciil. Afar yaa waa Cabdilla Sacad. Shan yaa waa Cabdiraxmaan Sacad. Iminka laakiin Jibraab kor baa maraya, dee xoog ba u maraya, awooddii iyo lacagtii iyo quwaddiiba. Haddaad doonayso Hargeysa nolosheedu waa caynka. Waxa Nuux Ismaaciil intuu miidiyihii bartay uu maanta Ciidagale heer markii dambe waxay gaadheen intay Cabdigahayr lacag yar siiyaan yidhahdaan: "Cabdigahayr oo nin Ciidagalaa tahay oo reer Hargeysa ah, kuwan Habar Yoonisee soo gelaya waddankee boodhka leh meelahan Garxajisku degaa waa ciid cas." Dabadeedna baabuur ma lasoo raacay waaweyn oo dushu furantay Samaax iyo Siisow iyo iyagoo wada boor lay soo galaan halkaa fooqa ina Bootaan iyo meelaha agtiisa maqaayadaha ay soo fadhiistaan. Nuux Ismaaciilkuna waa reerka ugu akhasan Sacad Muuse dee. Horyahay waxaan magaalada way naga wasakhaynayaan. Cabdigahayr oo u gabay intay jaad yar u qaadaan, odayguna wuu gabi jiray. Madluum buu Ciidagala ka yahay moorarkaa barye, madluum buu Ciidagala ka yahay moorarkaa barye, mirimirida nimankaa sidii maydal hoganaya. Is odhan maayo reerkiini baa loo gabaya. Wallaahi obilaahi otullaahi waan igaa dhaartay, wallaahi ciida Garxajis oo shanta gobolba dega oo awooduu sheegtay aad arkayseen oo intuu ku soo baxay aad arkayseen ina Mooge Solteega markii aan dhulka ka taagnay laba imisuu ku soo baxay, imisuu horta codkiisii bal ii qora, iisoo qora intuu ku soo baxay tiradii codkiina Mooge iisoo qora ee aan adduunyada marin. Salteego 5,026,000 wata hooye macaan baa iisoo qortay. Haye, weli adduunka kamay dhicin. Cirana imisuu ku soo baxay? Cirana soo qora imika, bal Cirana soo qora imisuu ku soo baxay? Cirana imisuu ku soo baxay? Iisoo qora Cirana. Ilaa baan idinku dhaariyo, waa dad 400,000, 420,000. Waa waxal Garxajiska iyo waxa isku mida iyo awrta.
Alla niyow, 2 sannadood ka hor baa nimankaa toosiyey ka kaca. Markaasaan isgarab taagtay, markaasay reerkaygu naceen. Waar miidiyaha qabsada, waar inanka yaree Maxamed Ilig la yidhaahdee baastarkaa Solja waa ninka haystee gaar ka qabta. Maxamed Ilig baa telefoon ii soo diray, tolkiiba igu kiciyey. War walaal, hana tusin dadka. War reedhe samafalaa, war samafalo, war inaad Hargeysa inaga, war ciidagalaha inaga siini. Solteegaa telefoon ii soo diray, war inaad Garxajis haynagu kicini, war samafalow sirtaa tusin. War ma dad baa xaqooda la haysan karaa? Waxaanu Isxaaq Carame, laa ilaaha illa laba taa la soo qoray Isxaaq Carame. Waryaah, maanta waxaan ka xumay tacsi Muuse oo quri nagama dhiman. Anagu maanta haddaanu Sacad Muusanahay, reerkii Nuux Ismaaciil la odhan jirayna down way dhinteen. Ilaa hadda bay joojin garif gariftii. Mataqaana waxay samaynayaan program waxaa jiraan Maxamed Ili ka kala kiciye anigu oo inanta yaree BBC da ay dantu noqotay in inanta loo dhiibo. Caliyaa programkaa soo sheegaya oo ku saabsanaa doorashada oo Maxamed Ilig loogu talagalay inuu qabto, oo uu weliba ku qaadanayay lacag gaadhaysa $40,000, lacag gaadhaysa uu Muuse Biixi ugu talagalay inuu ku qaato. Cali barnaamijkaas soo sheegay madaxtooyada ahayd Maxamed Ilig oo Nuux Ismaaciila loogu talagalay. Horena nasiib ugumuu yeelanoo markii hore ee la qabanayay barnaamijkan wuxuu ka shaqaynayay TV-gii ninkii reer Wacays ayuu berigaa u shaqaynayay ee uu Muuse Biixi iyo isa soo hor fadhiisiiyey Ciro iyo in Cali Waraabe. Car xasuusta bandhigii xisbiyada ee madaxda wakaa tacabir soo qoray. Ninka anigu khayliye baan ahay ee fashilay ee lacagtaa madaxtooyada ka ogaaday ee idhi no, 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 weli way nool yihiin Nuux Ismaaciil, miidiyahana way haystaan. Raggii aan u sheegay sheegi maayo, ragga ugu madaxsan Garxajis ee Waddani maamula ayaa saa ugu dhiibay. Aan idhi, "Ah, war ma haysaan 40,000 bu maalintii dhaweyd kaarka yare xun ee loo sameeyo halkan ku xidhnaa uu meelaha dadka istusayey." Samir taag waabuu ahaa ninka dhulka ka taagay waa aniga bahdilay ilaa loo dhiibay inantii wariyaha ka ahayd BBC da loo dhiibay ay dadkii ka qaaday. Dee doqon ciilan baa tahay oo reerkiinu hadduu dulmi kuu soo jiidayo waa laga hortagaa. Ay iyadii yahay doqomadee Bintu Sheekh Isxaaq iskaga qoratay. Muudna aan geliya hay dhegaysatee baasiradaa xuni waa Xuseen Abakore sugaa muud geliye. Waa Nuux Ismaaciil, waaban garanaya taas. Galmuud halkaa iga daawo. Ansur akhuuka daaliman ow madluum buu ayaa lagu yiri.